Ururka wadaniga ah ee Golis Organisation ayaa maanta tababar u qabtay shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Sheekh. Tababarkan ayaa muddada uu socdo waxaa shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Sheekh lagu tababari doonaa hababka kala duwan ee loo xakameeyo qashinka iyo fayadhowrka. Furitaankii tababarkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh, waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee ururka Golis Organisation, Axmed Cabdulaahi Cawaale, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca deegaanka iyo sidoo kale bilicda.
Ka dhaxale ma jirto. Marka waxaan rabnaa qof walba innaka inaga midiba inuu caafimaadkiisa horta isagu markuu qashinka qaadayo, markuu qashinka ururayo iyo meeshuu ka shaqaynayo ee maaragtay kawaanka iyo meeshay tahayba uu ka ilaaliyo, inuu wacyigelinta lafteeda inaad qayb ka qaadato, u sheegto qofkii baakir tuura, aad tiraa ka qaad meesha baakirkaa tuurane. Waxaa jira adduunyada meelaha qaarkood markuu baakir gaar kaa dhaco, gaadhi baa ku daba cararaya, dhiid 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 dhiid. Waxaas leedahay, tolo maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa dhacay. Waxaad moodaysaa inay wax weyn oo qaali kaa dhaceen. Xashiishaa daaqadda ka tuurta kaa daba wadaa.
Mahad iskale isu keen keenay dhammaanteen, innagoo runtii doonayna markaan ka wada hadallo. Waxaa in badan ogtihiin oo gacanta ku haysaa maan jeclaha shaqaa gacanta ku haysaa, shaqadaas oo ah markaasi hadday ugu badan tahay markaasi arrimaha dowladda hoose ay ka shaqeeyaan, dowladaha hoose oo dhan ay dhahan ay ka shaqeeyaan, oo ah maxay qaybta ugu badan ee arrimaha fayadhowrka ka shaqeysa iyo maareynta wixii dhibaato gaarsiin kara deegaan ahaan iyo bulsho ahaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeeday agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo sidoo kale agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Sheekh.
Kolley arrinka halkan, tababarka halkan lagu qabanaya baa lagaga hadlaya arrinkan waxa weeyaan deegaan. Ereyga deegaan markaad maqasho, kolley waxyaaba badan baa kugu soo dhacayo kala duwan, laakiin sida runtii deegaanku waxa weeyaan waa waxa nagu intan nagu xeeran oo dhan iyo wixii hadba meesha ku xeeran ayaa odhan karnaa deegaan. Qiimaha deegaanku leeyahay iyo maxaan ku dhahdayey aragtiyaha kala duwan laga aaminsanyay mid hadda halkan lagu soo koobi kara maaha.
Shaqaalahayga si fiican baan u ammaanayaa, si fiicanna waan idiin salaamayaa. Maanta jaanis bay inoo tahay inagoo degmadeennii joogna, gurigeennii joogna, inta Hargeysa lainooga soo socdaalay la ina barayo sidii xashiishka aynu u maarayn lahayn.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey islamarkaana kula dardaarmay shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Sheekh inay ka faa'iidaystaan tababarkani maayirka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, iyo sidoo kale xoghayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi.
Socon doona hal maalin oo ku saabsan maareynta qashinka ama sida loo maareeyo, loo maamulo. Dadka halkan fadhiya ka qayb qaadanaya badi waxay badan yihiin dadka ka shaqeynaya arrimaha bulshada, dadkii ku hawlanaa ee ku foganaa sidii loo maareeyo ama loo maamulo qashinka waa badidiisa.
Waa sida aad sheegtay, in badan baa xashiishkaasi magaalada imika haddaad eegto waa nadiif. Deegaankan cusub iyo kuwii hore wixii joogay xashiishkii waanu iska nadaaminay, waxaasoo howlwadeenna way ka qayb galeen, waa nadiif imika magaaladii.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.